Waxaa maanta magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobollada dalka si toosa uga daafurmay imtixaanaadka shahaadiga oo ay u fadhiisanayaan kumanaan arday oo ka waxbaratay iskuullada ku yaalla Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobollada dalka. Halkan ayaan ku suganahay waa iskuulka Sheekh Yuusuf Alkooneyn oo ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada caasimadda Muqdisho. Maanta waxaa imtixaan u fadhiyo boqolaal arday oo iskuulkan ka waxbaranaysa. Waxaan la kulmi doonaa oo la hadli doonaa qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulka Sheekh Yuusuf Alkooneyn iyo ardayda wax ka barata iskuulka Almacaarif oo ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada caasimadda Muqdisho.
Dhammaantoodu waa kuwo ku mashquulsan ka shaqaynta maadada hortaalla su'aalaheeda. Ma jiro qof qofka kale ku mashquulaya oo mid weliba oo iyaga ka mid ah waxaa haysata tiisa. Waa ardayda ka waxbarata iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Barayaasha wax ka dhiga iskuulkani iyo maamulka ayaa ilaalinaya ardaydan imtixaanka galaysa. Si la mid ah waa ardayda wax ka barta iskuulka Almacaarif oo ka mid ah iskuullada ku yaalla Muqdisho. Waxay u fadhiyaan imtixaanka shahaadiga, waxay ka shaqaynayaan maadada xilligan hortaalla.
Magacayga waa Cabdisamad Iimaan Cali, dhigta iskuulka weyn ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn, galaaska ugu dambeeya ah form 4-ka. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan galno imtixaan kaasoo ah imtixaankii dalladda, ahna imtixaankii ugu dambeeyey aan galno dugsi sare ama iskuul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Daahir Cali, dhigta Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay qalinjebinta iskuulkayga. Waxaan galay imtixaanka u dambeeyey. Waxaa aad ugu mahad celinaya macallimiinta iyo waalidiinteeda oo heerkan isoo gaarsiiyey. Heerkeyga waxbarasho oo ii dhammaaday, heerkeyga labaad ayaan isku diyaar garaynaya qaybta jaamacadeed iyo qaybo fara badan.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Horta ugu horeyn magaceyga anagoo ka bilaabayo, magaceyga saddexaan waa Warsame Cabdiqaadir Sheekh Axmed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahay ardayda ka qalin jebinaya iskuul. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ii bilowdo imtixaankii form 4-ka aan uga gudbaayey imtixaanka dowladdan. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale inaan ugu gudubno, insha Allah.
Maanta waxaan u fadhiisnay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si fiican uga dhammaan doono. Bacdamaa anigu hadda maadada tarbiyada aan soo galnay, waxaa noo sii dhimay maado kale hadda sii gali doono. Insha Allah imtixaankan si fiican buu noogu socda.
Magacayga waa Askariye Khaliif Axmed. Waxaa ka mid ah ardayda ka baratay iskuulka Almacaarif Primary Secondary School. Waxaa maanta u fadhinaa imtixaanka shahaadiga dalladda FPENS ee wasaaradda. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan micnaha sanadada iskuulka noo soo dhammaan doono, insha Allah tacaala. Haddana waxaan fadhinaa imtixaan, waxaan soo socday imtixaan kale oo insha Allah oo wasaaradda oo dowladda. Insha Allah waxaan rajeynaya inay fududaa doonto, insha Allah. Wallaahi dareenkeena waxaa waa mid aan la soo koobi karin. Midda koowaad ee tahay horta noo soo dhammaan doono heerka iskuulka oo gudbi doono heerka jaamacadda, waayo waa dareemaysaa dareenkeena soo yahay iyo sida hadda aan ku sugannahay.
Ardayda maanta imtixaanka shahaadiga dalladaha dalka ka jira u fadhiisanaysa ayaa waxaa sugaya imtixaan kale oo wasaaradda waxbarashada ay qaadaysa, kaas oo 11-ka bisha May ay u fadhiisan doonaan. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka SAAB TV, magaalada caasimadda Muqdisho.